Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, munaasabadda Ciidul Adxa waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caamin wa antum bikhayr. Ciidan iyo ciido kala badan oo soo socdaba nabad iyo barwaaqo iyo dowlad wanaagsan oo idiin dhisan ku gaara. Ilaahayna subxaanahu watacaala dhibaatooyinka iyo duruufaha caalamka ka jira ee dhibka ah, ee culeysyada ka jira, ee cudurka COVID-19 ugu horeeyo iyo kuwa annaga noo gaarka ah ee amniga iyo abaaraha iyo fatahaaduhu ay ka mid yihiin, dhammaantood Ilaahay hanaga dul qaadan leeh. Intaas kadib, dadka Soomaaliyeed munaasabadan ciiddan oo ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay hala iscafiyo, hala iscafiyo. Maanta maalintii, maxaanku irahdaa, ciiddii Ciidul Adxaa barakeysneed waaye. Inta danta yar lah loo kaalmeeyo, inta wax haysataa inta wax yar ha u kaalmayso, inta bukata Allah caafiyo, inta danyarta ah Ilaahay ha ka saaro muxuu danyarnimada. Intaa kadib, walaalayaal, dalkeenna meeshuu maanta marayahay meel xasaasi ah waaye. Waa meel isku duubnaan iyo qalbisamaan iyo iscafin iyo dulqaad oo keliya looga gudbi karo, iyo in aan ballamihii aan galnay iyo waxyaabihii aan ku heshiinay inaan dhowrno oo aan, maxaanku irahdaye, ilaalino. Mar kale dadka Soomaalida waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay aan iscafino, aan qulubteenna nadiifino, ducada iyo baryada Rabbina aan badino. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.